Taasina inaanay suurtogelayn bay ila tahay.
Sax.
Waxaan leeyahay meesha waxba kama soo socdaan. Hargeysana haddaan la qaban doorasho hor xalaala oo olaysa saaran la iswaafajin oo waxaweeye kibishika howlihiisii qabsan, Hargeysa waa isku dhalaalaysaa.
Sax.
Hargeysa way isku dhalaalaysaa. Waxa weeye ina Biixi isagu dee dabaddana guryo ka iibsay, Jabuutina qasri buu ka dhistay, waxa weye Jarmal iyo Kanadana guryo ka iibsay, reerii ubadkiisiina wafiisayaal iyo baasabooriyo ayuu sameeyey. Ninka aan waxba u sameyne cidlada la jooga, haddii la qaxana Balidhiig u qaxaya wayna kahay.
Wallahi waa runta, wallahi waa runta.
Balidhiig buu u qaxaya. Magaalada Hargeysa imika uu joogo guri kuma laha.
Bal inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeye ubadkiisu qaadka shaxaadana qaadka noo qaadiyo bliis waa allaale wuxuu hayaa ma jirto midna. Waxa weeye waxaa ilaalinaya 10 inanoo yaryaroo hubsito hubaysan oo sirdoon leexsan bay la baxeeno. Magaalada qofkay doonaanna way dilaan, qofkay doonaanna way soo xidhaan. Xitaa ina Maxamed Kaahin hadduu hadla way garaacaano, suuqa bartiisa ku garaacaano, way qaataan.
Waaye.
Waxa weeye dowladnimadii hore wixii Siyaad Barre aynu ka diidnay, wixii Siyaad Barre aynu kula dagaalanay, dulmigii ayaa ka socda Hargeysa. Dulmigii ayaa Hargeysa ka socda. Dulmigaana haddaan dadku suulin, la isugu tegin kaniisadan shaqaynaysa iyo waxa weeye public courtka lagu xukumayo dalka iyo waxa weeye diin daradan iyo meeshana hidabi hiddi dhowr ay la baxeen hidabiis ee waxa weeye khaniisiinta lagu casumayay. Ninkii u ololeyn jiray in raggu isguursadaan baa lagu casumay oo miidiyaha kala socotay.
Nacam, iyo ninkii Africa, adeerow, Africa ninkii ugu sarreeyey iyo ninkii adduunka ugu sarreeyey labadaba waa la keenay, iyo naagtii adduunka ugu khaniisanay Hargeysa.
Marka maanta waxay ku jiraan waxa weeye dhulkii markii la xaraashay, kii dowladda ee xeryo ciidanka la iibiyey, ee meeli dayarta ku jirta la iibiyey, ee kii bileyska la iibiyey, ee xerada gantaalaha la iibiyey, ee dayartii laga raray, waxa weeye xeryihii kubadda la iibiyey. Maantana nasabadiiba xaraashayaao Oromo aynan waxba isu ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku diin ahayn oo isku dad ahayn ayay dhahaan waa kana waa Dir, hala soo dhaweeyo. Anigu dirka maanan dirkan wax gabayadii gubaan ka maqli jiray Dir.
Waa run.
Dir iyo dadku waa Dir iyo Daarood. Ma garan?
Haa.
Marka maanta in nasabadeedii la xaraasho aad iyo aad baan uga xumahay, in qarankii la qaawiyo aad iyo aad baan uga xumahay, in Isaaq la qaawiyo oo Muuse Biixi qaawiyo aad iyo aad baan uga xumahay. Xukuumadda markii horena waxaa geeyey Xaaji Ibraahim Cigaal baa Muqdisho geeyey, maantana Muuse Biixi mid bay ugu dhowday isagoo Muqdisho keena.
Sax.
Ya.
Sax.
Isagoo markii horeba iyagaa geeyey, maantana waxa weeye inuu Muqdisho keeno oo ka siibto ama doorasho intuu qabto ka siibto.
Haye.
Labada mawduucba way furanta.
Sax.
Marka waxaan leeyahay halkaa wixii ka soo kordha Naasa Habloodna waa gargaraacaya, waa baa tegayaa. Shirka wixii ka soo kordhana waynu ka wada socon doonaa.
Sax.
Waxaan leeyahay dadkay dhegaysanaya dhammaanteen, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga wada shaqeeyo. Maanta waxaan arkaya ninkii cala duulduule saca faraxumeeye, saca ururweyntu leedahay ee habareesha faraxumeeye oo hadlayey oo ka hadlayay Garxajis iyo awal iyo waatan iyo waxa weeye waa dharsiga nolosha ku jira. Haddaad ogtihiin hadalkiisa moobeelka soo qaadateen.
Sax.
Halka xabagta lagu iibiyo ee khamriga lagu iibiyo ee saldhigga dhexe agtiisa kabaha lagu talo dhersiga la iibiyo, halkaasuu maqaaxi badeecadeed.
Waxaa la yahaa Dead Sea baa la yaabay adeerow, Dead Sea.
Dead Sea.
Inna lillahi, waa baddii dhimatay.
Waa caan, waa caan, waa Dead Sea-ga Hargeysa. Waa caan. Haddaad imika Hargeysa tagto, Dead Sea-gu waa meel uraysa.
Waaye.
Halkaasuu badeecadda ku cabaayo.
Marba cidda tahaa cid soo cay baa $100 ugu darta ama $30oo halkaasuu dadka marba marka wax ugu soo dhacaan moobilka, markaasuu dadka u fuulaado oo kabaradayda igu soo jeediye.
Sax.
Inta kale bagaacadiisa, miqaadkiisa, inta kale ina kursho ciidagalaabaa dibadda u tuurtay oo eriday, walaalkii ka dhintay gudsaday ina kursho. Dabeetana ciida Garxajis colaad buu hayaa. Colaad buu hayaa, dibadday u tuurtay. Isagii hooyadiiba. Waana astahastaday kani qof jira maaha.
Waa run.
Marka waxaa leeyahay suldaankii, waxaa weeye Suldaan Maxamuud Guuleed, wax badan baa ayaa isbedelaa dhacay. Suldaan Maxamuud Guuleedna cibrigiisa Allaha dheereeyo. Inta nabadda ka shaqaynaysa dhammaanteed cimrigooda Allaha dheereeyo.
Aamiin.
Inta horumarka ka shaqaynaysa Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo.
Aamiin.
Ciidamadii jiidda horaa macal dib u fadhiistay oo waxa weeye irbad kaarjibina ayaa lagu muday. Maanta waxa laala wixii dhalinyaro Burco ka baxdana dib bay u soo noqdeen, wixii gobollada ka tegay dib bay u soo noqdeen. Nabad baa soo ureysa, nabadgelyaynu sugaynaa, horumar baynu sugaynaa. Waxaa loo baahan yahay nabadii in laga wada shaqeeyo oo halkii la dhigi lahaa gubasha iyo halkii garaadadii sidii loo heli lahaa, garaadadii iyo sidii loo heli lahaa, waxa weeye sidii xidhiidh loo heli lahaa labadood, labadii xidhiidh haddii xidhiidhkooda ayaana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii kalena in la xidhiidhsiiyo oo nabadii laga shaqeeyo oo hadal mooyaane ficilkii kale ee hoosena la galo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa leeyahay Darar Weyne habar baas, habar baas baan anigu bixiyo, habar baasta Darar Weyne isku dilaysana Ilaahay ha kala qaboojiyo oo Ilaahay beerkooda badcadayso qariyo oo Ilaahay balaayada 8da sannadood soconaysay. Anigu waxaan u malaynayaa Buur Madow inaanu arrinkaa daacad ka ahayn. Hadduu daacad ka yahay, waxa weeye beri hore dhammaan lahayd. Buur Madow inaanu arrinkaa daacad ka ahayn ayaa rajeynaya. Waayo beri hore u dhammayn kari lahaa. Maanta ninka dhammayn kari waaye Boqor Cismaan iyo Maxamuud Buur Madow wuxuu dhammayn kari waayey, waxa weeye arrinkaa yare maalkii naf iyo maalba wuu ku dhammayn karaa. Berigii horena aad iyo aad buu juhdi u geliyey, waxa weeye xil isaga saaray. Haddana wixii way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Inkastoo balaayo kale oo cayayaana dowladdu samaysatay oo Faysal Boqor Nukaaliyo.
Ina agagas, ina agagas.
Iyo baas ina agagas waxaas la samaysto. Waxa weeye ninku markuu hadlo, dhaqanka ina Cigaal baa lahaa, Ilaahay u naxariistay, ninku markuu hadlo waa laga maarmaya, mid kalea laga hoos samaysanaya.
Waa run.
Inkastoo 100 kale jaadjaada laga hoos samaystay, isaga gurigiisiiba Sacad Yoonisi xunta ay yeeleen, gurigiisii ay jajabiyeen, ay gubeen Darar Weyne. Waxa weeye nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga wada shaqeeyo, nabada ha laga wada shaqeeyo. Habar jarana waxaan leeyahay dowladda Khaatumo State baynu wax wada leenahay. Khaatumo State waxa weeye Sooliya Sanaagi Cayn baa laysku keen yidhaahaa, waynu wada leenahay. Sida Dhulbahanta ugu jiro Puntland, Kenya ugu jiro Kililka Shanaad ugu jiro Somaliland, innakuna dhinac kasta waynu ku jiraynaa. Meeshii innanka hawl inoo taalla maaha. Meeshii dowladda ka dhalat waxaynu ku leenahay ku qaadanayna. Adduunka waa la kala shaqo tegey. Reer hebel baana la yidhaahayo iyo reer hebel baana la yidhaahayo. Dadkeeniiba gaal qarmuuna aynaan aqoon bay badda ugu dhimanayaano, siday ugu socdaan dooyuhu la degayaano, tariibayaano, bahal cunayaano, oogayaano. Iminka Soomaalida dabadda joogta iyo dalka joogta waxa badanta dabadda joogta.
Waa run.
Wax gaalo raacay iyo wax nolosha ka dhacay iyo wax dadkiiyo dalka soo kufeeyey ayay noqdeen. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore nabadgelyo taama Weyn dhexdeeda ka dhalata.
Aamiin, aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiin, Ilaahu aamiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid allaale ciddii dhibaato wada ee mashaakilka wada ee dagaalada ka Darara Weyne wada iyo ka Sool iyo Sanaagida Ilaahay ka qabto ummadda.
Adeerow. Aamiin, aamiin. Adeerow, waxaad ka warantaa oday yaroo Qorilugud ka hadlay oo yidhi Boqor Buur Madow baanu duray. Deegay wuxuu ku leeyahay Boqor Buur Madow gurigaagii dagaal hadda waa sulamada ogow, gurigaagii dagaal sokeeyaa ka socda. Kan Qorilugud ka socda ma sheegin. Bal hadda adeerow eeg.
Intaas waa nin iska hadlay.
Maya, yani waxaan leeyahay aalad bay iska soo gelayeen.
Waa nin iska
Inaynu aaladda fadhina miyaanay ogeyn Habar Jeero? Horta ma ogtahay Habar Jeero?
Habarja horta waxan haddaan lasii faafin aaladda qayb waxay u baahan tahay aaladda in la gaarsiiyo meesha caalamka oo dhan oo lasii faafiyo oo nin waliba sii sheergareeyo. Intaa ku jirta haddii nin waliba sii sheergareeyo, caalamka oo dhan waynu qabsanaynaa, ma garan?
Sax.
Laakiin aaladdu shaqay u baahan tahay in la wada sheergareeyo, in beeshashka loo sii qaybiyo, in laga shan shaqaysiiyo, waana la ogyo caalami duniya o dhan waa laga daawadaa. Aniguna beeshash badanna waan sii dhigaa, waana sii sheergareeya dhowr beejaan leeyahay iyo Facebook. Dadka daawanayana waxaan leeyahay nin walbaba sii sheergaree, beeshashka usii qaybi, golayaasha sii dhig. Waxa weeye dadaal aynu samayno, nabadaa ka wada shaqayno, horumar aynu ka wada shaqayno. Ninkii wax kale ka shaqeeyana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay wadkeenu usoo dedejiyo. Ninkii nabadgelyo darra ka shaqeeya ee nabadgelyo darra ka shaqeeya, ama dowladda ku jira ama shacab ha noqdee, inuu Ilaahay koobka ka qabtaa baynu Ilaahay u
Aamiin, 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 aamiin.
Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaah weyne waaxidka ee dabkii meeshaa ka baqaya Soolya Sanaagii ahayd biyaha ku shubay.
La sax. Aamiin.
Inta haddana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu iska baraaciyo oo nabad taaba Ilaahay ka dhaliyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin adeer, aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ismahiigaan ilaahu ku daa ya. Asalaamu calaykum.
Thank you. Bye bye. Yeah. Alaikum salam. You okay? Sultaanow.
Adeer.
Hargeysa ka bilaabatay, Hargeysa Naasa Hablood.
Waxaad bal nooga warran, waxaan kuu soo eriyanayeyba. Dee ilay waxaad tahay insidekaa tahay, ugaaskii abtigaad u ahaydna waan imika u dhiga.
Haye.
Marka intaanan isaga soo qaban baan soo garaacay markii la yidhi Hargeysaa la isla galay.
Haye, aaladii baa dhex fadhidaa.
Aaladii baad dhex fadhidaa adeer. Waa intaasaan doonayna dadka inaad la wadaagto.
Haye, haye, kulama socon boqormaa soo fadhi.
Yaa.
Dee wallaahi dee meeskii waxaa laleeyahay muxuu ahaa laba Ciise Muuse ah ayuu soo diray dee ninkii Muuse Biixi. Horta doorasho inay qabtaan ma ogolaa.
Waaye.
Run ahaantiina anigu markaan eegay aan xisaabiyey marmar waa u garaaba.
Waaye.
Horta nimankani waxay doonayaan meesha inay xeelad ku haystaan oo dagaal ku haystaan oo muran ku haystaan. Markaa sababtaan kuleeya waa ugu garaabaa waxay tahay mana daan jirin waa cid nimankan way badheereen, dagaal bay doonayaan, khasab bay doonayaan waddanka ku haystaan. Way ogyihiin inaana cidi dooranayn, way ogyihiin doorasho muxuu ahaa xusbi iyo doorasho muxuu ahaa iisoo garo iisoo garo urur, labadaba hadday galaan
urur inay baaba'ayaan, inay baaba'ayaan.
Inay baaba'ayaan, inayna soo baxaynin cid walbaa waa og tahay.
Waa run.
Isagoo loo sheegaya ma jirto, waayo Habar Jecla waxay haysataa xusbiga kaa la yidhaahdo ayay wadataa oo la soo baxaysaa ku kalsoonta. Ina Kaahin maba yaqaanin oo ina Kaahin waxay ku oranayaan odhiga annaga Habar Jeclana ahe, calooshiisa iyo maskaxdiisu waa Habar Awal.
Waa run.
Marka waxa weeyaan muxuu ahaa horta nimankaa sidaa daraaddeed bayna doorashada u qabanayn.
Waaye.
Xusbina usoo bixi maayo, madaxweynena usoo bixi maayo.
Waaye.
Sida keliya u fududay waxay tahay ama Somaliland baaba'do oo lasku marto oo intay dagaal ku haysan karayaan ama dadka la meeraysan karayaan ay la meeraystaan oo khasab iyo suuba ku haystaan.
Waaye.
Ama haddii kale intee la iska celiyo oo meesha laga qaado.
Waaye.
Hadduu allaba qadarkeeda leeyahay, markaa nimankani farsamooyin badan bay isticmaalayaan.
Waaye.
Ceelaf waxay horta dagaal waa kuwii ka riday.
Nacam.
Nimankan aad arkaysid macawisleyda waa nimankii ay hubka iyagu u qaybiyeen.
Nacam.
Waa nimanay u samaysteen maalina inay Dhulbahanto ku weeraraan, maalina inay Habar Yoonis ku weeraraan. Oo ay yidhaahdaan waddanku dagaal buu ku jiraa.
Sax.
Dhulbaanti waa laga boqol, Dhulbaanta hub badan buu haystaa, lama weerari karo.
Waa run.
Waxa u jilicsan waa Habar Yoonis oo waa Sacad Yooniska.
Waaye.
Habar Yoonistanna waxaa laga dhaadhiciyey kursigii iyo doorashaa idin diyaara.
Waaye.
Marka sidaa daraaddeed baa horta halkaa horta ay uga rideen Ceel Afweyn.
Waaye.
Waxa kale oo ay ka ridi doonaan oo arki doontaa ay sugayaan Xalisaahidna inay xabadii haddana ka bilaabaan.
Waaye, mashruuc iyadana.
Mashruucyada.
Waaye.
Qolo Ciise Musaa lasoo diray marka xalayto.
Waaye.
Hubna lasoo siiyey.
Waaye.
Waxaynu ognahay dhulkaa bariga ah iska leeyihiin nimankaa Isaxaaq.
Waa run.
Ciise miyuu Hargeysa ilaa dee la gaarayo.
Halleeyo iyo dhulkaa iyagaale ilaa Cadaadle, ilaa Cadaadle.
Iyo Isaxaaq ba iskale.
Sax.
Dabeetana waxay doonayaan inay halkaan Ciise Muuse ku beeraan oo yidhahdaan buurta Naasahablood iyo dhulkaa waa dhul Ciise Muuse.
Waaye.
Dabeetana niman baa lasoo hubeeyey.
Waaye.
Dee niman Isaxaaq oo dhulkoodii iska haystaa dabeetana oo malaa waa qolana waxaa lagu sheegaya qolana biliiska.
Waaye.
Qolada Isaxaaq waa biliiska, qolada dhulka iska leh.
Waaye.
Waana nin askariya buu ahaayo biliiska ka mid.
Allah adeerow, horena waa la isugu qabsaday hadda meeshaas ogow.
Ah, waa meeshii.
Waa meeshii raggii intay soo fadhiistay yidhi adeer annagaa le oo difaaca ka galay berigay ka eryadeen. Way ka eryadeeni. Waaye.
Meeshii baa haddana la soo kiciyey iyagoo halkaa doonaya inay qasri.